Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixiyay xaalada guud ee madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaalka Al-Shabaab looga saaray dalka. Olole muddo kordhin loogu sameynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka socota maamulkaasi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan weeraro argagixiso oo laga cabsi qabo inay dhowaan ka dhacaan gudaha dalka Mareykanka. Haddii aan ku bilaabno, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyay xaalada guud ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in xaalada madaxweynaha ay haatan tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu fashilmay isku daygii dilka ee la damacsaneyd kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in madaxweynaha iyo raggii kale ee loo dhaawacmay loo soo qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay waxyeeladu aan badnayn ay kasoo gaartay guriga ay ku jireen uu kusoo dumay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arintani aysan saameyn ku yeelan doonin howlgallada ka socda dalka oo lagula jiro Al-Shabaab, haatanna uu jirin dhib weyn. Gobolada dhexe ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ay ka qayb qaadanayaan madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo u tagay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si uu u hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay Soomaaliya u socoto jidkii horumarka iyo soo kabashada dalka. Ummadda Soomaaliyeed haatan waxay go'aansantay inay iska dulqaado culeyska argagixisada ee diidan nabadda iyo horumarka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaani ka sheegay mar uu ka hadlaya munaasabad lagu soo bandhigay filimka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee soo martay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray inay dhowdahay Soomaaliya in ay noqoto meel ka caagan argagixiso, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo cudurada daashaday dalkeena oo ay kamid tahay Al-Shabaab, qabyaalada iyo musuqmaasuqa. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaalintoodii lama ilaawaanka ahayd ka qaadatay dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo mar kale taabo qaaday. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay sokeeye maal iyo maskax geliyay sidii ay Soomaaliya usoo kaban lahayd. Olole muddo kordhin loogu sameynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka socota maamulkaasi. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ay sii kordhayaan tirada xildhibaanada Puntland ee u ololeynaya in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda Puntland. Xildhibaano ka tirsan xisbiga KAH uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la xaqiijiyay muddooyinkii dambe baarlamaanka ka dhex waday olole muddo kordhin loogu sameynayo dowlad goboleedka Puntland. Mudanayaasha ku biiraya ololahani ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya kadib markii ay sida la sheegay loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhowaan la diyaari doono mushin lagu ansixinayo muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay arrintaani, inkastoo hore uu sheegay in doorashada la qabanayo waqtigeeda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balmikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee maanta, mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ayaa ka digay inay jiraan khataro aada u sareeyo oo la xiriirta weeraro ka imaan kara kooxaha argagixisada gudaha ah ama kuwa dibadda ee sanadka soo socda. Arrintaani ayaa lagu sheegay warbixin cusub oo ay Khamiistii deysay waaxda amniga gudaha dalka Mareykanka. Warbixintaani ayaa farta ku fiiqday waxay ku tilmaantay fikradaha khiyaaliga ah, tabashooyin shaqsi ah iyo waxay ugu yeertay fikrado dowladdiidnimo ah oo ku saleysan isir, qowmiyad iyo ama aragti diimeed, kuwaasi oo inta badan lagu wadaago baraha bulshada, kuwaasi oo dhammaantood u adeegaya inay dhiirigeliyaan kooxaha yaryar ee shaqsiyaadka ku sugan gudaha dalka Mareykanka. Arrintaani ayaa lagu sheegay warbixin cusub oo Khamiistii ay sii deysay waaxda amniga gudaha dalka Mareykanka. Warkii koobnaad maanta kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan.
Qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulkay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.